Dhulbahanta nabad lama qaadan doono Somaliland. Taariikhda iyo habdhaqanka reernimo ee Soomaalida cid walba waxbaa diiwaanka ugu jira. Dhulbahante waxaa diiwaanka ugu jira inaanu weligii nabad qaadan isaga oo la jabiye mooyaane. Mashruucii G21 ee laga soo bilaabay xafiiska Farmaajo ee Fahad Yaasiin, Mustafa Cagjar, garaadada yaa Daaroodahey la waalwaalanayay, wixii uu dhalay weynu ogeyn. Sababta waxaa lahaa xukuumaddii Muuse Biixi oo xintanka Isaaqa gudihiisa ay kala weynaatay badbaadadii Somaliland. Aan cod ahaanba u duube, Dhulbahanta nabad lama qaadan doono Somaliland. Taariikhda iyo habdhaqanka reernimo ee Soomaalida cid walba waxbaa diiwaanka ugu jira. Dhulbahante waxaa diiwaanka ugu jira inaanu weligii nabad qaadan isaga oo la jabiye mooyaane. Waxaa tusaale kuugu filan taladii dabadhoonka ahayd ee ay ku raaceen ina Cabdulle Xasan, tii ay godobta ugu galeen Siyaad Barre, qabiilka Hawiyahana ay ku xasuuqeen aagga Taleex ama Hotel Taleex ee degmada Hodan ee Muqdisho. Dagaalkii Kismaayo ee ay Morgan ku taageereen ee ogaadanka badan lagu laayay, tii ugu dambeysay ee Cabdulaahi Yuusuf oo Amxaaro wataa ay ku raaceen ee lagu dhameeyey qabiilka Hawiyaha, intaasiba waxay kusoo dhammaadeen guuldarro iyo jab culus, waana markii ay nabadda qaateen. Mashruucii G21 ee laga soo bilaabay xafiiska Farmaajo ee Fahad Yaasiin, Mustafa Cagjar, garaadada yaa Daaroodahey la waalwaalanayay, wixii uu dhalay weynu ogeyn. Sababta waxaa lahaa xukuumaddii Muuse Biixi oo xintanka Isaaqa gudihiisa ay kala weynaatay badbaadadii Somaliland. Soo dayntii garaadada iyo ciidamada hubaysan ee ay gaadhay in taliyihii ciidanku uu yidhaahdo garaadada waxaa soo dhaweynaya ciidamada qaranka. Waxaa weheliyey tolliimo xumo ka imanaysay taageerayaasha dhinaca mucaaradka oo kala garan waayay dalka iyo Muuse Biixi, oo qaarkood ay gaadhay inay af, ficil, naf iyo gacan, af iyo maalba ay ku taageeraan ciddii doonaysay qaranka inay hagardaamayso ee kasoo horjeesatay. Waxaase ayaa daraa in maanta kuwii Somaliland lagu karaameeyo lana siiyo mudnaan iyo martabad aan la siinin askarigii uu dagaalamayay dalkiisa ama u dhintay ama u dhaawacmay iyo agoontiisii uu ka tegey. Ugu dambeyn, Dhulbahantee nabad ma qaadan doono xitaa haddii cadceedu dhinaca kale ka soo baxdo. Waxa ay nabadda qaadan doonaan maalinta la jebiyey ee ay tabartooda arkaan. Inta warankoodu taagan yahay, singahoodu ciidaminayo, dabkooduna qiiqayo, ma dhici doonto nabad ay ogolaan doonaan. Waxaana taasi dhiirigelin doontaa in masayr duulka gobolka Sanaag uu ka bilowdo dagaal kale oo ay xukuumadan joogtaa u muuqato inay sahlanayso sidii Muuse Biixi uu sahladay Laascaanood oo kale. Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo xidhayaa erayadan kooban. Waxaa la yidhaahdaa nactooyo u weel samaysta. Ninkii idin neceb necbaada, cadaawaha ha u nuglaanin, arlada niman yahow ku nooli naanaysi mar bay baxdaaye, nusqaanka ilaasha magaca, naftiyo maalka u hibeeya, waxaad naawishee sugayso marnaba idinkoon ka noogin, col daran oon kuu naxaynin, nasteex adna ha u ahaanin. Haddii nabad uunku diiday, haddii naxash lagu walwaalay, intaan nadi lagugu jiidin, nactooyo u weel samaysta. Ninkii nugushaada dooxay, waayeelka kuwii ka nixiyey, maatada nabrada u geystay, haddana isku kaa nabnabaya, adigu naxariista siinin. Kuwii naylaha ajaliyey, colaadda intuu u naadshay, nagaanshaha gebagebeeyey, naxliga ceebaha le saydhay, nayaayiraha u samaynin. Haddii nabad uunku diiday, haddii naxash lagu walwaalay, intaan nadi lagugu jiidin, nactooyo u weel samaysta. Waxaa qoray nin weynoo xogogalah.